Wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah diyaaradihii shalay ilaa iyo maanta magaalada Muqdisho kusoo degayay ayaa waxaa lagu daabulayay ciidanka guutada 33aad ee shalay lagu dhaariyey gudaha magaalada Muqdisho oo tababar kumaandoos ah loogu qaaday dalkaasi Turkiga. Beesha ay kasoo jeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan xasaasi ah waxay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 4ta May sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay diyaaradihii shalay ilaa iyo maanta kasoo degaya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa waxa ay daabulayeen ciidankii guutada 33aad ee kumaandooska Gorgor, ciidankaas oo shalayta lagu dhaariyay gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo tababarka kumaandooska ah loogu qaaday dalkaasi Turkiga. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta Turkiga waxay u dirtay wasiirka difaaca iyo dekedaha. Safarkooda ayaa waxa uu salka ku hayay saldhigga military ee dhanka badda ah oo ay Turkiga ka dhisayso Soomaaliya. Arrintaas ayaa waxaa lug ku leh Sacuudi Carabiya iyo weliba Soomaaliya, Turkiga, Jabuuti, sida ay xaqiijiyeen saraakiil sarsare oo ka agdhow. Turkiga ayaa Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey waxa ay ka taageereysay tababarka ciidanka iyo weliba qalabeynta. Dhanka kalena, beesha ay kasoo jeedaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay yeesheen kulan xasaasi ah, kaas oo diiradda lagu saaray qodobo dhowr ah. Kulankaas ay yeesheen beesha ay kasoo jeedaan Xasan Sheekh iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama ay yihiin hogaamiyaasha labada dhinac, Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah hogaamiyaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ay isku haystaan talada dalka. Labada hogaamiye oo kala hogaamineysa mucaaradka iyo weliba muxaafadka oo ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa beeshooda waxay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankaas ayay waxay kasoo saareen qodobo dhowr ah oo xasaasi ah. Waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Xasan Nasiib.
Siyaasiyiinta ugu waaweyn iyo qaar ka mid a dhaqanka beesha ay ka soo jeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha mucaaradka Soomaaliya ayaa kulmay, runtuna isku sheegay, iyaga oo lafa guray qodobo waaweyn oo qeyb ay ka tahay durbaanka colaadeed ee la tumayo ee ku aadan in magaalada Muqdisho, maadaama xilli kala guur oo xasaasiya la joogo, in dad qaarkood ay markaani rabaan in magaalada Muqdisho dagaal uu ka dhaco. Hadda waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Maxamuud. Sidaad la wada socotaan, beesha Abgaal ayuu ka soo jeedaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna ah hogaamiyaha mucaaradka isla beeshan ayuu ka soo jeedaa. Haddaba maadaama labada hogaamiye ee madaxweynihii dalka iyo hogaamiyaha mucaaradkaba ay isla beeshan ay ka soo jeedaan, maxay dhaqanka iyo siyaasiyiinta kale ee beeshan ka yeeli doonaan xaaladda taagan? Qodobadii lagu soo hadal qaaday kulankan ayaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Waa xog hoose oo aan helnay. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka. Siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Abgaal ayaa kulmay iyo sidoo kale qaar ka mid a dhaqanka isla beeshan. Waxa ay ka wada hadleen arrimo xasaasiya oo muhiima oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka, si gaar ah magaalada Muqdisho, maadaama ay tahay caasimadda dalka. Waxyaabaha muhiimka ah ee doorxulka ah oo ay ka wada hadleen oo aan soo qaadan karno waxaa qayb ka ah inaysan marnaba raali ka ahayn in magaalada Muqdisho xabadi ay ka dhacdo oo dagaal markaasi magaalada Muqdisho uu ku dhex maro siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaa daraaddeed waxa ay kulankooda ku sheegeen in wiil amba gabar u dhasha beeshan aysan ku dhiiran karin in magaalada Muqdisho xabad ay ka ridaan, haddii taasi ay isku dayaanna inay ka hortegi doonaan oo aysan marnaba gacmaha ka laaban doonin. Waxyaabaha muhiimka ee kulankan looga hadlay ayay qayb ka ahayd, macnaha magaalada Muqdisho inaysan marnaba diyaar u ahayn in xilligan dagaal uu ka dhaco. Taas micnaheeda maaha marka inay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qaabka ay wax u wado ay ku taageersan yihiin, laakiin amniga magaalada Muqdisho ee la haysto in la qaso amba lagu ciyaaro ayay diidan yihiin. Sidoo kale qodobka labaad ee muhiimka wuxuu yahay in siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhaqanka beeshani ka soo jeeda ay sameeyaan guddi gaar ah oo u kala dab qaada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Macnaha in guddi loo diro oo ay la soo hadlaan, welibana xaaladda taagan lagu dhammeeyo qaab nabad ah, in guddi la sameeyo, waxyaabihii la isku raacay oo kulankan diiradda lagu saaray ayay qayb ka ahayd. Sidoo kale qodobka kale ee muhiimka waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaar ah loogala hadlo arrimaha ku saabsan, maadaama muddo xiliidkiisii sharciga ahaa uu dhammaad yahay oo maalmo kooban keliya ay ka harsan tahay, in uusan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka u horseedin dagaal, in wax walba oo xaaladii ay taagan yihiin, maadaama uu yahay odagii dalka oo dhan, in lagu dhammeeyo wada hadal, sababna uusan u noqon markaasi in dalka dagaal u galo. Arrintan in Madaxweyne Xasan Maxamuud cadaadis lagu saaro ayaa lagu ballamay kulankan, maadaama uu beeshani ka dhashay, dadka ugu horeeya ee ceshan karana iyagu yihiin. Sidoo kalena lala kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii laga soo tago dhanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyaguna culays lagu saaro inaysan magaalada Muqdisho colaadi ka horin amba aysan wax dagaala ka samaynin. Magaalada Muqdisho waa amni sidaad ka warqabtaan, xilliyadii hore ee dhibaatooyinka ay jireenna jawi ka duwan ay ku jirto, inaysan sabab u noqon in xaaladda meel aan laga soo noqon karin aysan gaarsiinin xubnahan mucaaradka ah, iyaga oo kursi amba xildoon ah. Dadka shacabka ah loo dhimriyo, magaalada Muqdishona amnigeeda iyo weliba nabadgelyada ay haysato aan lagu ciyaarin. Mucaaradkan arrintaasi culeys lagu saaro, si gaara Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, arrintana lagala hadlo. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn waxyaabaha diiradda lagu saaray xubnaha siyaasiyiinta waaweyn ee kasoo jeeda beesha Abgaal iyo dhaqanka qaar ka mid ah beeshan ee kulmay. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda waxyaabihii lagu hadlay ee shirkan diiradda lagu saaray in la dhaqangeliyo, oo midda ugu horeysa ee ah in Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed guddi gaara oo la kulmi doono oo ay iska soo dhex xuli doonaan siyaasiyiinta iyo dhaqanka beeshan inay la kulmaan oo ay ka warkeenaan, iyo sidoo kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagala hadlo arrimaha ku saabsan in uu wada hadal arrinta ku saabsan muddo xiliidkiisa dhammaanaya uu la galo mucaaradka ah, arrintan cadaadis lagu saaro. Dhanka Sheekh Shariif Sheekh Axmedna iyo mucaaradkaba looga digo in magaalada Muqdisho aysan sabab ugu noqon dhankooda inay colaad gasho ama dagaal uu ka dhaco.
Maanta waa 4ta May, waa maalinta caalamiga ee dabdamiska. Waa maalin aan xusayno geesiyaasha naftooda u huraya badbaadada naf iyo maal, kuwa u istaaga halista timaada, kuwa aan weydiinin qofka ay badbaadinayaan magaciisa, qabiilkiisa, darajadiisa, hantidiisa, ee keliya u arka naf u baahan gurmad. Magaalada Muqdisho waa magaalo weyn oo dad badan ay ku nool yihiin, ganacsi xoogan ka socdo, dhismayaal badan oo kobcaya ay ka jiraan, waddooyin mashquul badan, waddooyin mashquul ah leh, khataro badan oo ay ka dhalan karaan sida dabka, shilalka gaarida, qaraxyada, guryo dumay, daadad iyo dhammaan dhacdooyinka. Waxa ay u baahan yihiin jawaab deg deg ah, xirfad, qalab, nafhurnimo. Waxaan diyaar u nahay inaan intaas u sameyno nafhurnimo. Waaxda gurmadka ee degdega ee gobolka Banaadir waxa ay u taagan tahay hal ujeedo oo ah in la badbaadiyo nolosha shacabka, hantidooda, habeen iyo maalin, roob iyo kuleyl, maalin shaqo, maalin fasax. Shaqaalihiinu waxa ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan qayladhaanta ka timaada bulshada. Waxaan bulshada ugu baaqayaa: ha sugin inta ay musiibo dhacdo. Hubiya korontada guryaha iyo goobaha ganacsiga, si taxadar la u isticmaala gaaska. Ha xirin waddooyinka ay marayaan gaadiidka gurmadka. Marka aad maqashaan siiriga dabdamiska, ambalaaska, jidadka u baneeya. Daqiiqad aad waddada u furto waxay noqon kartaa sabab aad u badbaadiso qof nool. Ganacsatada iyo milkiilayaasha dhismayaasha iyo maamulada suuqyada iyo hay-adaha waxaan leeyahay: Badbaadadu waa maalgashi ee ma ahan qarash dheeraad ah. Qalabka dabka ee albaabka dhexda, digniinaha iyo tababarada shaqaalaha waxay nolosha badbaadiyaan ka dhigaan, waxay nolosha badbaado ay ka dhigtaa kaalinta koowaad. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha waaxda gurmadka degdega ee gobolka Banaadir iyo maamulka, dabdamiyaasha, darawaliinta, shaqaalaha, farsamo yaqaanada, makaanikiinta. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa oo bogaadin u dirayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo ahmiyad gaar ah siiyey waaxda gurmadka degdega ah, isaga oo ka dhigay waaxa ka goor walba jawaab xaalad, waax mar walba jawaab ka bixisa xaalad kasta oo timaada. Waan maanta halkudhigeenu waxa uu yahay waan u gurmanaynaa halka ay dadka kale ka cararayaan. Waa mahadsantihiin. Midoo kale waxaan ku darayaa maanta maadaama ay nala joogaan madaxdii gobolka Banaadir, maanta maadaama ay nala joogaan, waxaan leenahay guddoomiyaal, xog haye, agaasimiyaal, taliyayaal, anaga waxaan ku shaqeynaa nafurnimo. Habeenkii marka dadka ay jiifaan anaga ma seexano. Wiilashaas geesiyaasha ee gadaashiina taagan habeenii maalin way taagan yihiin. Kuwa qaar oo waxaa jiraan aanan mishaar qaadanin aa ku jiro meeshaan ku jiraan, oona u taagan inay maaragtay u huraan naftooda, inay u huraan intay dadka kale aysan dhiman, inteeda ay horumariyaan diyaar u ah. Marka inaa maaragtay si gooniya nalooga warqabo qalab ahaan baabuurteeni ambalaasyada hadda waxaa noo yaalla ambalaasyaha meeshaa noo yaalaan. Ambalaasyada ma noo dhamaystirna, qalabkoodi caafimaadka ma noo dhamaystirno, dabdamiska sidoo kale ma noo dhamaystirno. Way noo dhamaystiran yihiin, laakiin weli xoogaa waxbaa naga dhiman. Maadaama adinka maanta aad nala joogtaan, duqina aad matalaysaan, oo duq maanta unasan soo gaarin oo howlo shaqa uu ku mashquulay, waxaan rabnaa inaad naga gaarsiisaan. Taasna waa idinkula dardaarmaya. Meeshaa maanta waxaan ku xusi doonaa shaqaalaheena kuwii ugu shaqada badnaa, kuwii naftooda u huray. Waxaan soo bandhignay, waa taa aragteen oo bandhigyadii aan soo sameynay waa aragteen. Shaqada shaqaalaha gobolka Banaadir, shaqaalaha waaxdan ka tirsan fasax ma lahan. Oo hadda waa taan horey idinkugu sheegay, ayagana wiilashu way maqlayaan. Waxaan ku dhahaa anaga mar walbo inaan naf badbaadinaa u taaganahay, mar walba waxaan diyaar u nahay inaan habeen iyo maalin heeganaan.
Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga intaa. Halkani waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga.